الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah waxa uu noo marayay Suuratu Faadir, aayad 41aad. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalathaa in amsakahumaa min axadin min bacdih inahu kaana xaliiman gafuuraa. Ina Allaha, Alleh, yumsiku waa u hayaa, asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulku hayaa, wuu hayaa, an tazuulaa in ay zuulaanuu ka hayaa. Samada iyo dhulkuu qabtay, wuxuu ka qabtay inay zuulaan, yacni anlaa tazuulaa wa inayna zuulin, wa inayna zuulin ayuu u hayaa, inayna baabi'in, baaba uu ka hayaa. Hadday zuulaanna, wala in zaalathaa in amsakahumaa min axadin, lawallaahiya in zaalataa hadday zuulaan labada, in amsakahumaa ay maa amsakahumaa ma qaban karo, min axadin qofna, min bacdi gadaashiisa qofna ma qaban karo. Innahu kaana xaliiman gafuuraa. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan, gafuuranna dunuubta dhaafitaankeeda ku badan, dembi dhaaf badan. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda, Alle waxa uu hayaa, uu qabtaa samaawaadka ardadu uu hayaa. Muxuu ka hayaa? An tazuulaa ay lianlaa tazuula, inayna zuulin dartooda u hayaa. An tazuula inay zuulaanuu ka hayaa oo ay anlaa tazuulaa wa hadday zuulaan maxaa dhacaya? Wala in zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdi, hadday zuulaan gadaashood axad ma qaban karo. Goormay zuulayaan? Waxay zuulayaan yowma tubadalu alardu kayra alardi wasamaawaatu, maalintaasay zuulayaan oo ardada iyo samaawaadka laga qaadaya, meeshoo dhanba laga qaada oo Alleh uu keenayaa samaawaadii ardo cusub ayuu keenayaa. Innahu kaana xaliiman gafuura, Al wuxuu ahaaday axad dulqaad badan, haddana dunuubta dhaafa. Dulqaadkiisa waxa uu dhiirigeliyey gaalada inay ku baaqi ahaadaan gaalnimadooda, ilan haddii waxay sameeyaan loo soo dedejinayo gaalnimo ma ayna ku baaqi ahaadeen. Ghafuur, dembi dhaaf badane. Taan waxa uu dhiirigeliyey dadka dunuubta ka towbadkeena, dembi kastuu galo qofka inuu ka towbad keeni karo ayuu Alle u fasaxay. Waana sidaas. Wa aqsamuu, waa ay dhaarteen ahlu Maka, billaahi Allay ku dhaarteen magicii, jahda aymaanihim, dhaarahooda yoolkeed ay dhaarteen, dhaarahooda yoolkooda ay dhaarteen. Maxay leeyihiin? Lain jaa'akum, lain jaa'ahum nadiirun layakuunun, lawallaahi in jaa'ahum hadduu u yimaado, nadiirun mid digaya hadduu u yimaado, layakuununna inay ahaanayaan ahdaa kuwa hanuun badan, min ixda alumam, ummadaha oo dhan ka hanuun badan. Saasay ku dhaarteen. Rasuulkaa u yimid, rasuulkaa u yimid, maxay sameeyeen? Falamaa waqtigii jaa'ahum ayagaas u yimid, nadiirun midiga markuu u yimid, maa zaadahum imaatinkaas uma kordhiyin, ayaga uma kordhiyin, ilaa nufuuran carar ma ogaye, istikbaaran isweynaysinuu u kordhiyey bas, fil ardi dhulka dhexdii ay ku kibraan, waa makrasayi iyo xumaan maamulkeed, xumaan inay maleegaan unbaa u kordhay. Walaa yaxiiqu ma kuma dego, walaa yaxiiqu kuma dego, almakru xumihi, almakru dhagarkii, asayuu xumaa, dhagarta xumaad maku degto, ilaa biahli makrigaas ahelkiisa unbuu ku degaa bes. Makriga xun qofkii maamula asaga unba ku habsadaa. Fahal yanduruuna miyay sugayaan ilaa sunnata alawaliina, jidkii kuwii hore ma ogaye. Falan tajida, rasuul Allow, ma helaysid, lisunnati illaah, alla sunnadiisa, tabdiilan bedel uma helaysid. Walan tajida, ma helaysid, lisunnati illaah, alla wadadu jideeyey, taxwiilan wareeg uma helaysid. Wa aqsamuu billaahi jahda iimaanihim, dhaarta allay ku dhaarteen oo maxay dhaheen? Lawallaahi in jaa'ahum nadiiru layakuununna ahda min ixda alumam. Wallahi aan ku dhaaranay, haddii uu noo yimaado mid diga, waxaan ahaanaynaa kuwa ka hanuun badan ummadaho dhanba. Min ixda alumam, ixda alumam, ummadaho dhanba. Waxaa laga yaabaa ixdaa keli inaad u fahamto, laakiin ixdaa wixii loo idaafeeyo ay qaadataa. Ixdaa umam, ixda alumam waxay la mid tahay yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, ka axadin ka jamaacatin. Wa maxay axadin maxaa bedelay? Mudaafu ilayhiga ayaa jamaca. Idan axad jamaca waa sidaas oo kale. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli oo kale, bayna axadin, bayna jamaacatin way. Maxaa yeelay min rusuli aa lagu caddeeyey, tanna waa jamaaco. Maxaa caddeeyey? Umam ayaa lagu caddeeyey. Mudaaf ilayhiga waa ayaa jamaaco ah, mudaafkana mudaaf ilayhigu ka kasbaday. Markaas macnaha wuxuu yahay ahdaa kuwa hanuun badan, waa afcalu tafdiil waay, hanuun badan ay ka hanuun badan yihiin min ixda alumam, ummadaho dhanba. Macnaha waxay maqleen ummado rasul loo diray beeniyey maqleen. Markaasay le intaas wax beenisay oo dhan annaka ka ficnaan leh, laakiin annaka rasuul maba aragno. Waa loo keenay. Hay, maxay sameeyeen? Falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Markuu u yimid nadiirka rasuulkay sheegeen, markuu u yimid uma kordhin imaatinkii, uma kordhinin ilaa nufuuran, carar ma ogi, xaqay ka cararaan. Istikbaaran waa bedel, ilaa istikbaaran fi lardi waa makra sayi, inay isweynaysiyaan dhulka figiis, ay isu kibirsiiyaan, iyo xumo maamulid, xumo dhagar maamulid. Makra sayi, dhagar maamulid oo xun. Makri waa dhagar, asayin xumaan waay, waa laisu idaafa. Maxaa marka makra sayi, xumaantii dhagarteeda, xumaantii dhagarteeda unbuu u kordhiyey imaatinkiisa. Oo maxay macnaha? Ee dhagar xun waay, dhagar xun. Idaafatu shay ilaa nafsihi wa. Walaa yaxiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih, makriga xunna kuma dego ahalkiis ma ogiye. Maamulka xun, makriga waxaa la idhaahaa dhagar, dhagarta xun kuma degto ahalkeeda ma ogiye. Soomaaliya waxay tidhaahaa god dhagar, god khayaan ha qodin, ku dhici doontaada ma ogide, ku dhici doontaaba ma ogide. Carabta waxay tidhaahaa man xafara liakhiihi xufratan waqaca fiihi, qofku alkiis god u qada isaa ku dhacaaya. Idan xumaan inay maleegaan ma ogiye, waxba uma kordhiyin imaatinkii. Xumaanta maxay tahay? Inay rasuulka la dagaalamaan, ashir qoolaan, aflagaadayaan, saaxir waay, majnuun waay, kaahin waay dhahaan. Waxba kale uma kordhiyin, ma rumayninba, warkoodii beenuu noqday. Aye, dadka sidaa noqday istaalkooda muxuu yahay? Fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin, miyay sugayaan? Hee, ma sugayaane dadka hore jidkooda moogi. Maxay ahayd dadka hore jidkooda? In rusushii loo gargaaro, kuwa ka soo horjeestayna la halaago, taasunbay sugayaan. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Rasuul allow, ma helaysid alla sunnadiisa bedelu, ma helaysid. Oo bedelka muxuu yahay? Meeshii alla cadaab u qoray naxariis lagu bedelo ma u helaysid. Meeshuu naxariis u qorayna in cadaab lagu bedelo ma helaysid. Al wuxuu qoray waa qoran yihiin bas. Walan tajida lisunnati illaahi taxwiila, alla sunnadiisana uma helaysid wareejin. Wareejinta maxay tahay? Qof cadaab loo qoray, qof cadaab loo qoray oo mutaystay in loogu bedelo naxariis oo ma helaysid ayada. Qofka cadaab loo qoray waa un loo qoray bas, qofkii naxariis loo qoray waa un loo qoray.
Ma kala bedeli karo. Labadan shay waxaad moodaa inay isog yihiin. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan cadaaban biraxma, walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan. Man istaxaqa alcadaaba biman istaxaqa araxma waay midkan damana. Taxwiilka qof cadaab mutay in lagu bedelo qof janno mutay, oo kii jannada mutay in naar la keeno, kii naarta mutayna jannada la geeyo. Taxwiilka kaas waa. Tabdiilkana cadaabka bidhaantiisa in naxariis lagu bedelo. Meeshii inta cadaabaa lagu gelaa ahayd in laga dhigo inta janaa lagu gelaa laga dhigo, taas ma helaysid, waay ma suurtagelayso. Alla wuxuu u qoray qofkuu falo, qofka sameeya inuu naar galo saas le waa, qofku waxa sameeya jano gala saas le, xukunkaas bedel kale ma leh. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Awalam yasiiruu, may socdaan, fi lardi, dhulka may marmaraan, oo fayanduruu, ay fiirfiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda say ahaatay, min qablihim, ayaga hortooda ahaa. Wa kaanuu, kuwaas waxay ahaan jireen, ashadda, kuwo daran, minhum, ayaga ka daran, quwatan, xagga xooga ka daran. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaane, liyucjizahu, alla mid cajisgeliye, min shayin, shayna mid cajisgeliye ma aha, fi samaawaati walaa fi lardi, sheygaasoo fi samaawaati ku sugan, walaa fi lardi, dhulka mid ku sugan ma cajisgelin karo. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, ali cilmi badan, qadiiran, awood badan. Awalam yasiiruu fi lardi, lafdiga wuxuu tilmaamayaa socodka dhulka in la isfaray. Way aragnimo ayaa lagu kororsanayaa, way aragnimo dhulka in la marmaro inay sunno tahay. Oo maxaa loo marayaa? Fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, si loo fiiriyo dadka ayaga ka horreeyay ciribtooda say noqotay, ayagoo ahaa wa kaanuu ashadda minhum quwa, ayagoo ayagaas ka xoog badna. Mithaal hadda ee Masar waxaa lagu sheegaa dalalka qadiimka ah. Hadda faraacinadii boqoradooda ahaa qubuurtooda haddaad aragto, laba qof laisdul saaray ayay jirta xagga cirka markii loo fiiriyo. Waxaaba la yaaba qubuurta sida loo dhisay, dadka dhisay intay la ekaayeen, maca daalika dadka haddeer joogo say u egyihiin. Waktigaas waxaa la yidhaahaa bani aadanka abuurkiisa hore dhirirkiisa wuxuu ahaa 60 dhudhun, balliciisana 6 dhudhun. Waxaad ka fahmi kartaaba Masar qubuurta faraacinadii qubuurtooda, ahraamtii, waad la yaabaysaa sidii loo yaraanayo loo yaraanayo intaa la yimid haddeer. Idan dadkaas hore in la fiirfiiriyo, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, ayagaas hortooda kuwii ahaa ciribtooda say noqotay. Hadda kaanad maxaan loo dhihin? Waxaan loo dhihin caaqibatu mudakar iyo mu'anath midna ma aha, midna ma aha. Saa daraaddeeda kaana waa dhihi karaa, kaanad waa dhihi karaa, laakiin kaanadi qur-aanku u dhaha anaga aan ku dheganahay, taasaan waafaqayna bas. Aladiina kaanuu min qablihim say ahaayeen, kaanuu ashadda minhum quwa, way ka xoog badnaayeen, way ka xoog badnaayeen. 70 dhudhun qof cirka u jira iyo qofkaan aad aragtay markuu ugu badan yahay uu yahay 4 dhudhun iyo 5 dhudhun, ma isku mid baa? Maya, 5 dhudhun xataa ma gaaraan maan dadka maanta joogo. Kulle mitir un baa la isticmaalaaye, mitirkii waa 2 dhudhun, waxaa loo badan yahay mitri bara loo badan yahay, waa 3 dhudhun. Idan iyo qof 60 dhudhun jiray ma isku mid baa? Maya. Wa kaanuu ashadda minhum quwa. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Ma ahaana alle mid shayna cajisgeliya oo daaliya ka nooga ma aha, shaygaas ku sugan samaawaadka mise ardada ku sugan. Innahu kaana xaliiman ghafuura, al wuxuu ahaaday caliiman ghafuura, alli cilmi badan, wax kasta og, haddana qadiiran. Innahu kaana caliiman qadiira, innahu kaana caliiman qadiira, wuxuu ahaa alli cilmi badan, awood badan.
Wamaa kaana Allaahu liyucjizahu min shayin. Shay'idaas waxaa la yidhaahaa nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakirada hadday dhacdo siyaaqi nafyi, caamay faa'iidaysaa. Shay kastaaba, wax kasta al wax uu ka noogay ma jira haba yaraate. Walow yu'aakhidu Allaahu, walow yu'aakhidu Allaahu, Allah hadduu u qaban lahaa, annaasa dadka, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen hadduu u qaban lahaa, maa taraka, Alla kama uuna tageen, calaa dahriha, ardada dusheed, min daabatin, daaba kagama uuna tageen. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, Alle waa u dibdhigayaa jazaha, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaray u dibdhigayaa, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado, ajaluhum, waktigooda markuu yimaado, fa ina Allah, Allah, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi, odoomankiisa, basiiran, mid arki og buu ahaaday. Walow yu'aakhidu Allaahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Alle haddii dadku waxay qabtaan oo dhan u qaban lahaa oo dunuuba, ardada dusheeda kagama un dhaafeen, ma una kaga tageen daaba. Daaba waxa la yidhahaa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, wax kastoo dhulka xamaarta ayaa la yidhahaa daabo. Xataa shimbirka daaboga, liannahu shimbirka laabudu inuu dhulka usoo degaa, dhulka inuu usoo degaa. Tan ma dhicin ilaa waqtigii Naba Nuuxa ma ogi. Waqtigii Naba Nuuxa markii dadka ay gaalooween, Naba Nuux uu daalay oo falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sano uu qaylinayay, uu ka daalay, ay diideen inay rumeeyaan. Alle waxba kagama uuna tegeen dhulka intii hore nabiga rumaysay oo doonta gashay ma ogey, waa la baabi'iyey kulliba. Idan masiibadii ayagaas ay keeneen ayaa waxay galaafatay xayawaanaadkii dhulka joogay oo dhanba maalinta wax ka dambeeyey. Laakiin aadamiyiinta ma ogay, xayawaanaadka kale lama ciqaabi jirin. Tan nafteed ciqaab ma aheena, laakiin biyahaas ayaa lagu soo diray dadka. Waxay u dhinteen un waktigii waktigoodan la gaarin kosok ay dhinteen ma ogiye, holac iyo dab iyo Alla ma gelinin. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajali musama, hase yeeshe Alle waa dadku dib u dhigaya xaaladooda ilaa waqti la magacaabay laga gaaro. Waqti la magacaabay kee waa? Qiyaamo waa. Fa idaa jaa ajaluhum fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Waktigooda markuu yimaado, Alle wuxuu ahaaday addoomankiis mid arki og, oo midka wanaagsan arka, mid xun arka, midka xun arka kulli. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Yaasiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin walqur'aani alxakiim, inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadihi. Ya-da iyo siinkan Alla ayaa og wuxuu ula jeedo. Waalqur'aani alxakiim, dhaarta waawdaas waa waawulqasam. Waa Alla wuxuu leeyahay waalqur'aani yaan ku dhaartay qur'aankii, alxakiimi ay almuxkami la sugay. Innaka adiga rasuul Allow la min almursaliina, kuwa la diray ayaad ka mid tahay, calaa siraadi, jid dushiis lagu diray, mustaqiimin toosan. Tanziila alcasiizi, anzala alwaadiji qur'aanka, tanziila alcasiizi, axadkii qaalibka dejintiisa, alraxiima naxariis badnaa dejintiisu Alleh soo dejiyey qur'aanka. Yaasiin kelimadan Allahu aclam bimuraadihi. Aliflaamiim iyo Yaasiin iyo Xaamiim iyo Kaafa iyo Cayn Saad iyo kelimadahaas oo fi awaa'il suwara sida fiican in la dhaho waay Allahu aclam la dhaho. Aqwaal daciifaada kutubta qaar way qoraan tafaasiirta, laakiin waxa u dariiqatul aslama in la dhaho Allaa og. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay in lagu cajiisgeliyo dadkii Carabta ahaa, maadaama kalaamul carab uu yahay hadalkan qur'aanka ah lafdigiis uu yahay mid carbiya, laakiin Al uu soo dejiyey in hadalkoodii ay ka sayeen mid aan naftiisana ah in fasiri karin in lagu soo daray. Maca daalika waxa ay tafaasiirtu sheegaan Waxaa loogu talagalay in markay maqlaan ay dhega taagaan ay dhahaan, hadalkan waa carbiye, maxaa loola jeedaa? Taas intay ku maqan yihiin ay dhegaha taagayaan ee waxaa la hoosgelinayaa waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin. Rasuul allow, adig rasuulaad tahay. Amaa haddii kale, waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih baa u dabeecadaheed. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih, qur-aanka dhegaysana ku qaylay u dabeecadaheed. Markay buuqayaan kelimad ayan fahmi karin afkoodana ah loo sheego oo ah Yaasiin oo kale, qaylidii waa joojinayaan. Markaas waxaa loo lagu boobsinayaa waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin, adig waxaad ka mid tahay dadka la diray. Risaaladii ayaa dhegahooda lagu shubayaa. Qur-aankana mucjizo ahaaye, dadku waa uu soo jeedin ogaa, marka way rumaynayaan markaas oo kale. Waalqur'aan alxakiim, qur'aanka oo alxakiimi almuxkami la sugay, minhu aayaatu muxkamaat huna umulkitaab, aayadaha sugan waa qur'aanka asalkiisu waay, oo waxaa la yidhaha kuwaas kuwa aan bedel kala yeelaynin oo ta'wiil kale aan aqbalaynin. Mithaal, laa min almursaliinada miyaa lagu bedeli kara wax kale? Maya. Laakiin Yaasiin dada waxay ku fasireen xarafka ya-da ismi alla kasoo ya ka bilowda waaye, siinkana saas oo kale, laakiin maya, sidiisaa loo daya. Kan mutashaabih waa muxkamka, kan aan la bedeli karin waa macno kale aan loo yeeli karin. Calaa siraati mustaqiim, waxaa lagugu soo diray jid toosan. Calaa jaarkeed waxaa lagu taxliijinayaa mursaliin. Calaa siraatina lagugu soo diray mustaqiimin toosan. Tanziil alcasiiz araxiim ee anzala alla waa dejiyey alqur'aana, qur'aanka lasoo sheegay waya, walqur'aanidi nafteeda waa tanziilan, ee anzala allahu alqur'aana tanziila alcasiizi, axad ghaaliba dejintiisa, alraxiimu naxariis badan. Alla asaga ayaa isku wada. Alghaaliba dejintiisa alle soo dejiyey, waa uu meelmariyey, wuuna soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Litundira, inaad u degto daraaddeed, qowman qowm inaad u degto, qowmkaasoo maa undira aan loo degin, aabaa'uhum abayogooda aan loo degin, fahum ayaga ghaafiluuna waa kuwa moog. Waxaa loo soo dejiyey qur'aanka dad aabbayogooda aan loo diginba ee loo soo dejiyey inaad ugu digto. Aabbayogooda looma digin, rasuul uma imanin. Oo nabiyullaahi Ibraahim wiilkiis Ismaaciil ahaa soo ma uunan joogi jirin Maka? Miyuuna ku barbaarin? Miyuuna daaci ku ahayn? Nabiyullahi Ibraahim xataa wuu iman jiray. Maxaa loo leeyahay marka litundira qowma ma ataa maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun? Aabaa'uhum waa min idlaaqi lkul ma iraadati lbacdi, waa min idlaaqi lkulli, kulli ayaa la idlaaqay, aabaa'uhuma la idlaaqay, bacdiyaa loo jeedaayo nabiyullahi Ismaaciil wixii ka dambeeyaa loo jeedaa, sida qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna oo kale. Taasna waxay ahayd min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi ahayd. Tanna saas waa. Laqad xaqa alqowlu, xaqiiqa waa u sugnaaday hadalkii, calaa aktarihim dadka badigooda qool ayaa ku sugnaaday oo ah in la cadaabayo, ee fahum ayaga laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim ahlu cadaabkii luqmahood waxaan yeelnay aqlaalan qoor xir ayaan yeelnay, ee fahya gacanihii ilal adqaane lafgaradii xaggood ayaa lafgaradii xaggooday ahaadeen, fahum ayaga muqmaxuuna kuwa la madax taagay waaye. Laqad xaqa alqowl, laqad xaqa xaqiiqa, laqad xaqa dhabtii waa uu sugnaaday, alqowlu hadal ayaa sugnaaday, calaa aktarihim badigoodu ku sugnaaday, ee fahum ayaga laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Idan qofka fii badni ummihi intuu ku sugnaabaa loo qoraya ima ahlujanna wa ima ahlunaar. Qofka ahlunaar loo qoray lagama yaabo inuu rumeeyo, ilan waxaa ku dhacay qalinkii ahlunaarka ku dhacay. Falaa fahum laa yu'minuun, marka ma rumaynayaan. Haye, hadday rumayn waayeen masiirkood intee waay? Fi lcadaab, dadka cadaabta galay sheekooda tana. Ina anagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim luqmahooda waxaan yeelnay aqlaalan qoor xir, Fahiya gacmihii ila aladqaani lafgaradii xaggood ayaa ay ahaadeen. Fahiya ayil eydi ila aladqaani lafgaradii xaggooda ay ahaadeen. Fahum ayaga kuwii oo naarta ku jiray muqmaxuuna kuwa la madax taagay oo madax loo taagay. Qillig waxaa la yidhaahaa bir oo lagu xiro gacmaha iyo qoorta laiskugu xiro. Gacantaa lagu xirayaa, labadii gacan oo isku xiraya, qoorta loo gudbinaya, qoorta lagu xiraya. Idan innaa jacalnaa fii acnaaqihim aglalan, luqmahooda waxaan yeelnay qoor xir oo macal gacmihii ah. Fahiya ayil aydii waa laga yaabay fahiya aglaal inay kuusoo degdegto, laakiin maya. Fahiya ayil aydi ila aladqaani lafgaradii xaggooda ayay ahaadeen. Adqaan waa jamcu dhaqanin, dhaqani adqaan lagu jamciyey laba. Idan gacmihii waxaa loo la aadiyey lafgaradii xaggooda. Lafgartana waa laba lafgarka oo garka tintiisa ay ku taalo, kaas naftiisa la yidhaha dhaqan, kaasaa lagu dhejiyey. Haye, haddii garka la geeyey madax aawi? Fahum muqmaxuun, fahum ayagaas muqmaxuuna kuwa la madax taagay waay, madaxa loo taagay, koray dayayaan. Waxaa la yidhaahaa aljazaau min jinsi alcamal. Ayaga xaq inay usoo duwaan, ay usoo foorarsadaan arkaan sooma diidin. Ayagan dhulkaa loo diiday inay dayaanba, cirkaas inay dayaan ayaa lagu ciqaabaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim hortooda waxaan yeelnay saddan cubid aan yeelnay, cubid waa cubnay. Wa min khalfihim gadaashoodan saddan cubid ayaan yeelnay. Fa aqshaynaahum waan daboolnay. Fahum ayaga laa yubsiruuna waxba ma arkayaan. Wa sawaaun waxaa jina calayhim dushooda waxaa jin ku ah a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma aadan deginaaba, jin waaye e laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddaa. Aayaddan waxaa lagu sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxayay Daarunadwa, markay ku kulmeen oo 12-ka wiil oo xoog xoog badan, seef af badan loo soo dhiibay oo la yidhi ididka u fadhiisa, markuu ka soo baxaya hal mar ku dhufta dila. Marka u shirqooleen nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkaas waxaa la amray sariirtaas asaga inuusan baryino oo Cali uu jiifa dhaxay, inuu baryana la amray. Markii laga reebay, Cali uu yidhi: "Caliyow, ammaanooyinkan hayeyne iga gud, gurigaana caawa ha cadlaynino, joog." Markaasuu nabiga soo baxay, albaabku iska soo furay, wuxuu arkay dadkaasoo albaabka dhooban. Markaasuu iska soo dhex maray, wuxuu akrinaya ay leeyihiin bacdulkutub: "Wajacalnaa min bayni aydihim saddaa wa min khalfihim saddaa fa aghshaynaahum" ayuu akrinayay. Laakiin sanadkaas wax ansixiyo waa loo waayey. Sanadkaas wax ansixiyo oo quman waa loo waayey. Kutubta tafaasiirta oo maxaa dhahda muctamadaadka ah way iska dhaafaan badana, way ka aamusaan, liannahu hadda qoolkan waxaa loo sheegayaa ahlul naarka, gaalada, in hortoodana la cubay, gadaashoodana la cubay. Hortooda maxaa lagu cubay? Adduunyaa loo ziineeyey. Waxaan adduun ahayn ma dayayaan. Hortooda besay fiirinayaan, dhinac ma dayayaan, gadaal ma dayayaan. Gadaal maxaa jira? Aakharo ma dayayaan. Haye, gadaashi maxaa lagu samey nafteeda? Waa min khalfihim sadda. Xagga dambena waxaa la yeelay cubitaan. Oo maxaa lagu cubay? Aakharo ma jirto shaydaan ka dhaadhiciyey. Janna ma jirto, naar ma jirto, xisaab ma jirto, bacthi ma jiro, noolinda ma jirto. Taasuu ka dhaadhiciyey. Idan gadaal waa ka xidhan tahay oo ma dayayaan, hortoodna waa xidhan tahay oo adduunka inay dayaan ma ogiye, xuquuqdii lagu yeeshay hataa ma gudanayaan, zakadii ma dhiibayaan, silatu arxamkii ma samaynayaan. Adduunkaas inay daba joogaan bas. Idan waxay ku caddaatay sadigii hortooda waa atazyiinu fi dunyaa, sadi gadaashoodana alinkaaru waljaxdu lilbacthi. Intaasay ay ka dhergeen. Haye, maxaa kaloo lagu sameeyey? Fa akshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waan daboolnay, waxaan ku daboolnay gaflo ku daboolnay, way moog yihiin tan dambe.
Nabiga loo diray, nabiga u digayaa, digitaankaas ma saameynayaa? Maya. Wa sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Waxaa jina wa sawaaun calayhim indaaruka wacdamuhu, wa sawaaun calayhim indaaruka wacdamuhu, digitaankaaga ilaa-aantiisaba jin waay. Waa musawaq bilaa saabiq, masdaraa laga dhalaalinayaa, aaladii laga dhalaalin jirayna ma taalo. Wa sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum, macnaha sawaaun calayhim indaaruka wa cadamuhu, digitaanka ilaa-aantiisaba korkooda waa ku jin. Laa yu'minuuna ma rumaynaya. Laa yu'minuuna waa jumlo gaar u socoto. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waayahay. Inamaa tundiru man itabaca dikra wakhasha raxmaan. Inamaa in kalme tundiru rasuulallah, waxaad u digtaa man qof ayaad u digtaa itabaca dikra, qur'aanka raacay oo wakhashiya ka baqay arraxmaana, alla raxmaana ka baqay, bilghaybi asoo maqanaasho ku sugan uusan alla arkin, kaasaad u digtaa. Fabashirhu, asag ugu bishaare kan rumeeyey jannada alla rumeeyey, bimakfiratin dembi dhaaf ugu bishaare, iyo wa ajrin ajar ugu bishaare, kariimin suuban. Inamaa tundiru, inamaa waa xasr iyo dabdi. Inama waxaa la yidhahaa ina makfuufa maa kaafay, waa iskaafiyeen, meel kale maya. Ina ma shaqaynayso, maa ma shaqaynayso, inamaa in kale maya unbaad leeyahay bes, waa iska dhaafa bes, labada ma shaqaynayaan. Inamaa tundiru, waxaad u digtaa un man itabaca dikra wa khashya araxmaana bilghayb, qof qur'aanka raacay. Dikriga waa qur'aanka. Inaa naxnu nazalna dikra waatu allaha dhahay, qur'aanka waa. Man itabaca dikra wa khashya araxmaan, alla ka baqay, bilghaybi asoo ku sugan maqnaasho. Qofka maqan alla ma maqna, qofka ayaa ka maqan alle, alle uma jeedo, asoosan u jeedin ayuu rumeeyey. Kuwaasaad u digaysa, digitaankayn kuwaas ayuu anfacayaa. Qofka saas wax yeelay abaalkiis aawi? Fabashirhu bimakfiratin wa ajrin kariim, ugu bishaaree dembi dhaaf iyo ajar weyn. Innaa naxnu nuxyi lmawtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Innaa anagu, naxnu anagu, nuxyi waan noolaynaa, almawta kuwa dhinta noolaynaa, wanaktubu waan qornaa, maa wixii ayaan qornaa, qadamuu ay hormarsadeen, wa aathaarahum raadkoodan waan qornaa oo waxay ka tageen. Wa kula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin, ay wa axsaynaa kula shayin, shay kulli ayaan koobnay, axsaynaahu waan koobnay, fii imaamin ayaan ku koobnay, kitaab mubiinin cad, kitaab maqaadiir aan ku koobnay, wax kasta waa wax qoran. Innaa anagu naxnu nuxyi, anagu ayaa noolayno, wanumiit waana dilnaa. Nolosha iyo dilidda fi yadi biyadillaah waay, al ayaa gacanta ku haya. Macquul waaye qofka inuu la yimaado asbaabulmowt, inuu la yimaado asbaabulxayaat, inuu la yimaado macquul waa, laakiin geeri ma keeni karo, nololna ma keeni karo. Qof xanuunsan oo tabcaana oo geeri qarka u saaran ayaa laga yaaba in la dhaho dawe oo geerida ka badbaadi, ma ka badbaadin karo. Waxaa laga yaabaa in la dhaho qofkan dil, haddaan loo qorin ma badbaadin karo. Kaas horena haddii geerida loo qoray ma badbaadin karo. Nolosha iyo geeridaba alla gacanta ku haya. Asbaabta hadda haddii la keeno, hadduusan alla u qorin maya. Kamiin xabad lagu shiishay waa xabadda kidibtayba. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxaan qornaa wixii ay horumarsadeen iyo raadkooda. Maxay horumarsadeen? Acmaashii saalixaadka ahayd. Maxaa dib maray? Raadkooda. Oo maxay? Idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariya, oo cilmin yuntafacu bih, oo waladin saalixin yadcuu lah. Saddexdaas waa wax uu ka tegey. Cilmi saalix, cilmi oo aan naafica lagu dhaqmay, ajra laga siinaa, waa wuxuu ka tegey. Waa cunug fiican oo duceeya, ajra laga siinaa. Wuxuu ka tegey sadaqa jaariya, masjiduu dhisay, dugsi uu dhisay, ceeluu qoday, ajarkiis waa socdaa.
Wa aathaarahum di waa loo qoraa isagana. Wa kula shayin axsaynaahu fi imaam mubiin. Kula shayin min baab alishtigaale waad usoo qadaraysaa ficil waad usoo qadaray. Wa axsaynaa kula shayin axsaynaahu, wax kastaaba Alle wuxuu leeyahay waan koobnay. Intaan ku koobnay? Fi imaamin mubiin, kitaab cad. Kitaabkaas cadan wax kastaa ku qornay. Kitaabkaas ka ahaa waa kitaab almaqaadiir, maxfuudka, kitaabka lagu qoray wax kastaaba lagu qoray, kaasaan ku qornay. Wadrib lahum mathalan, wadrib u yeel yaa nabiyallah, lahum ayaga, mathalan tusaale u yeel, asxaab alqaryati tuuladii asxaabteeda tusaale ooga dhig, id waqti tusaale ooga dhig, jaa'ahaa tuuladii ay u yimaadeen, almursaluuna kuwii la diray ay u yimaadeen. Id waqti arsalnaa, id arsalnaa, id waqti ay u yimaadeen, arsalnaa aan dirnay, ilayhim ayaga xaggood, ithnayn laba aan u dirnay, fakadabuu way beeniyeen, humaa labadii way beeniyeen, facazaznaahumaa, facazaznaa bithaalithimaa ka dhaaf, facazaznaa bithaalithin, facazaznaa waan xoojinay, bithaalithin mid saddexaadan ku xoojinay. Faqaaluu waxay dhaheen, innaa anagu ilaykum idinka xaggiin ayaa mursaluuna noola soo diray, xaggiina noola soo diray. Wadrib lahum mathalan asxaab alqarya, tusaale mithaal ooga dhig tuulada asxaabteeda. Tuuladaas maxay ahayd? Andaakiya la dhihi jiray, Andaakiya, Andaakiya la dhihi jiray. Id jaa'ahum almursaluun, markay u yimaadeen kuwii lasoo diray. Id jaa'aha almursaluun, id jaa'aha almursaluun, id waqti, id waqti jaa'aha, id waqtiyay beeniyeen asxaabtii, asxaabulqarya. Wadrib lahum mathal asxaab alqaryati id waqti mithaal ooga dhig, id darafkeeda idrib ku taaluji, id waqti mithaal ooga dhig, jaa'aha almursaluuna kuwii la diray u yimaadeen. Kuwii la diray aquljamaaca waa saddex. Maxay ahaayeen? Saddexdii waaye. Awal laba loo diray, mid saddexaada lagu xoojiyey. Taas mithaal ooga dhig. Ayaga markii ay rusushaas beeniyeen, reer Makana adaga ay ku beeniyeen, kuwaas sidii loo halaaga kuwaana loo halaagayaa. Id arsalna ilayhim ithnayn, id waqti ayaan id arsalna ilayhim ithnayni, markaan u dirnay, mithaal ooga dhig, arsalna ilayhim ithnayn, laba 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 nabi ayaa loo diray. Labadaas maxay ahayn horta? Tuulad maxay ahayd? Tuulada Andaakaya la dhihi jiray waxay ka mid ahayd Nabiyullaahi Ciisa dadkiisa, dalkiisa ay ka mid ahaayeen. Labada markii loo diray Nabiyullaahi Ciisa oo markii la koryeelay waay, bacda rafci way labadan. Isagaa dardaarmay, ma ogiya, isaga ma joogin markaas, isagaa dardaarmay. Nabiyada ghaaliban, nabiyada haddii jihaad la faro ma laga adkaadaba, laakiin haddaad jihaad aan la farin waa laga adkaada. Nabigaa jihaad lama farin isaga xataa intii lasaga Alle uu kor yeelay. Labadii u dirayna iyo midkoodii saddexaadba waa la dilay. Waayahay, id arsalna ilayhim mithnayni fakadabuuhumaa facazaznaahumaa bithalith. Labadiiba way beeniyeen. Markay beeniyeen waxaa ka war helay nin la dhihi jiray Shamcuun la dhihi jiray, oo Nabiyullaahi Ciisa waktigiisa soo gaaray, soo baras qaba, rafaadsan, uu u duceeyey nabigaas, uu Alla caafiyey, uu rumeeyey. Kiyaa ka war helay oo Nabiyullaahi Ciisa inuu rasuul oo xaqiiqo u haystay, rumaan fiican rumeeyey. Markaasuu u yimid. Cazaznaahumaa bithaalithin, mid saddexaad ku xoojino Alle leeyahay. Ilaan waxaan kulligood waa maqaadiir Alle. Diritaanka aan sheegaynana waa irsaal min Allaahiya iyo dardaartii Nabiyullaahi Ciisa la fuliyey waa. Faqaaluu innaa ilaykum, faqaaluu waxay dhaheen saddexdii naba isku jirta, saddexdii oo rasul, innaa ilaykum lamursaluun, innaa anagu, ilaykum xaggiin, lamursaluuna kuwii loo soo diranahay. Innaa lamursaluuna ilaykum waay, xaggiin ayaa noola soo diray. Dad yahow, Ilaahay ka baqa, Alla rumeeya. Ninkaas saddexaad wuxuu u yimid labadaas qof oo la cadaabay, la rafaadinayo, la beeniyo, ka war hel. Markaas u yimid waxaa dhihi jiray Xabiibu Najaar. Waa nin aad diinta ugu fiican oo ah oo rumaysan.
Qaaluu waxay dhaheen, maa antum, idinka, rusushay canaananayaan gaaladii, maa antum, idinka ma ahidin, ilaa basharun, banu aadan unbaad tihiin ma ogey, wax kale ma ahidin, oo mithlunaa, annaga camala. Wamaa anzala araxmaanu, alla raxmaana ma soo dejinin, bishayin, shayna ma soo dejinin. In antum, ay maa antum, idinka ma ahidin, ilaa takdibuuna, kuwa been sheegay unbaad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen, rabbunaa, rabbigayn ayaa, yaclamu, og, inaa anagu, ilaykum, xaggiina, lamursaluuna, kuwii loo soo diray inaan nahay. Inaa lamursaluuna ilaykum, xaggiina kuwa loo soo diray inaan nahay alla og. Wamaa calaynaa, dushayna ma aha, ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad ma ogiye, gaarsiin cadna waan idin soo gaarsiinay. Weli doodayaa socot. Qaaluu waxay dhaheen gaaladii, innaa anagu dayarnaa bikum, waan idin baasaysanay. Lain lam tantahu, haddii idnan ka harin warkaan, idnan iska dhaafin, lanarjumannakum, waan idin dhagaxyaynayna, dhagaxaan idinku dilaynaa. Walayamasannakum, waxaa idin taaban doona, minaa, xaggayna, cadaabun, cadaaba idinka taaban doona, aliimun, xanuunjin badan. Rusushii maxay dhaheen? Qaaluu, rusushii waxay dhaheen, daa'irukum, baaskiina, macakum, miciina waay. Asalba alle min sunnatillahi waxaa ka mid ahe, haddii rusul la diro la beeniyo, dadka rususha beeniyey waa la ciqaabayay, jirooyin ada oo maxaa colaad, roob la'aana lagu imtixaani jiray. Idana ayaga roobkaa ka go'ay. Markaasay dhaheen, roob la'aantan idinkaa noo keenay. Markaas ayagana dhaheen, daa'irukum macakum, baaskiin idinkaa wata, kufriga aad keensateen ayaa baaskeenu ka dhashay. A in dukirtum atadayartumuuna, mana baasaysateen? In dukirtum, haddii la idin waaniyey, haddii la idin waaniyey mana dhibsateen? Bal iska badaaye, hana dhibsanine. Antum, idinka, qowmun, qowm ayaa tihiin, musrifuuna, xadgudbay. Wadrib lahum mathalan asxaab alqarya. Waa dheeraynay tookadan. Mithaal ooga dhig qaryada asxaabteeda. Id jaa'aha almursaluun, mursaliinta markay u timid. Id arsalnaa ilayhim ithnayn, markaan u diray laba, horta laba loo diray. Fakadabuuhuma, way beeniyeen. Facazaznaa bithaalithin, facazaznaa bithaalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun. Ayagoo saddex isku waxay dhaheen, innaa ilaykum la mursaluun. Waa jamaace, xaggiina kuwa loo soo diray ayaa nahay dad yahow. Gaaladii waxay tidhi, maa antum ilaa basharun mithlunaa wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun. Idink wax kale ma ihidiin, banu aadan anaka oo kale unbaad tihiin besa, allana waxba ma soo dejininba, waxba alla ma soo dejinin. In antum ilaa takdibuun, wax kale ma ihidin, beenaalayaal unbaad tihiin ay dheheen. Rusushii ayaa hadlaysa marka. Qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun. Waxay dhaheen, ilaahayna og kuwa xaggiina loo soo diray inaan nahay, allaana og xaggiina noola soo diray, ilaahay rumeeya. Way diideen, soo ma aha? Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Ilaa ayaga jihaad lama amrina, wax kale dushayna ma aha, gaarsiin cad ma ogiye, waan idin soo gaarsiinay. Gaaladii waxay tidhi haddana, qaaluu inaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamasannakum mina cadaabun aliim. Waan idin baasaysanay, roob la'aantan idinkaa noo keenay mana aha oo markay diideen rusushi ee roob la'aan lagu saliday. Lain lam, macnaa lain lam tantahu, haddiinan ka harin waxaan ad wadaan oo alla keligiis keligiis aad leedihiin, lanarjumannakum walayamasannakum minaa cadaabun aliim. Dhagaxaan idinku dilaynaa, xaggaa inina cadaaba idinka taaban doona, waan idin dildilaynaa. Haye, wayna dildileenba, gadaal dambe ogaan doonaaye. Qaaluu daa'irukum macakum, rususha waxay tidhi, baaska idinkaa wata. In dukirtum bal antum qowmu musrifuun. In dukirtum micnaheeda atadayartum, atadayartumuuna, adayartumuuna, mana baasaysateen? In dukirtum liajli dikrikum, waanidin daraaddeed, in la idin waani daraaddeed miyaad nagu baasaysateen? Bal antum qowmun musrifuun, bal idinku waxaad tihiin qowm xadgudbay. Waayahay, nin saddexaad, nin afraad ayaa ka iman doona haddana, nin afraad ayaa ka iman doona. Kii saddexaad wuxuu ahaay facazaznaa bithaalithin, wuxuu ahaay Shamcuun u ahay. Haye, wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yasca Qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Wajaa waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada yoolkeeda, madiinadii madiinatu rasuul maaha, waa iska beled bes, madiinadii andaa ka ahayd yoolkeedaas dambe oo fog waxaa ka yimid oo geeska dambea rajul nin ayaa ka yimid yascaa degdegaaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qaraabo, ittabicuu raaca almursaliina, mursaliinta raaca, ittabicuu raaca man qof raaca, man qof raaca laa yas'alukum aan idin weydiinaynin ajran, ajar aan idin weydiinaynin raaca, wahum ayagana muhtaduun ay yihiin kuwa hanuunsan. Waa maaliya. Wa jaa min aqsa almadiina, kan waa ninka la yidhaaho Xabiibu Najaar, waa Xabiibu Najaar nin lihi jiray waay. Rajul ayaa ka yimid yascaa degdegaaya. Qaala yaa qawmi ittabicu lmursaliin, wuxuu yidhi dadkaygow rusushan raaca, ittabicuu man laa yas'alukum ajran fahum muhtaduun, dad aan ajar idinka rabin raaca, ajar idinka rabin waay raaca. Dacwadan daraaddeed xoola ku keen idin male. Markaasaa la yidhi: adiga maxaad aaminsan tahay, ma rumaynaysaa? Markaasa wuxuu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuun. Maxaa iigu wacan aniga aan la caabudaynin, maxaa i helay aan la caabudaynin axadka i uumay, xaggiisana laidin laabi doono kulligiinaba. Waa maaliya laa acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuuna. Wuxuu ku hadlay markii la dhahay adiga maxaad aaminsan tahay, markaasuu yidhi: alla inaan caabudo maxaa iga reebaaya, maxaa ii sugnaaday? Alla haddaan la caabudin maxaa la caabudayaa? Sanam. A attakhidu mayaan samaysanayaa min duunihi alla sokadiis miyaan aalihatan ilaahyaal samaysanayaa? In yuridini raxmaanu, alla hadduu ila doonaba, bidurin dhib hadduu ila doonaba, laa tughni aan i deeqayn, aan i anfacaynin, canii xaggayga shafaacatuhum ergadooda shay-an waxbana ayna ii taraynin, walaa yunqiduun ayna ii badbaadin karin. A attakhidu min duunihi aaliha, alla sokadiis mayaan ilaahyaal samaysanayaa? In yuridini raxmaanu bidurin laa tughni canii shafaacatuhum shay-a, alla hadduu dhib ila maagaba ergadooda iyo shafaacadooda waxbana ayn ii taraynin, dad aan waxba ii taraynin maxaan ku falayaa? Sanam dhagax aan waxba ii taraynin, walaa yunqidun ayna ii badbaadin karin, al hadduu imaago inuu halaagan uyna i badbaadin karin. Innii idan lafii dalaalin mubiin, innii aniga idan waktigaa lafii dalaali baadna baan ku sugnay mubiin cad. Haddiiba aan saas u dhaqmo oo dad aan waxbana ii taray, sanam aan waxbana ii tarayn, waxban aan iga dhabaynin haddaan caabudo, innii idan lafii dalaalin mubiin, waa dhunsanahayba. Innii aamantu birabbikum fasmacuuni, innii aniga aamantu waan rumeeye, birabbikum dadow rabbigiinaan rumeeye, fasmacuuni imaqla. Markay dhibeen yaa wuxuu yidhi inuu soo jiito uu ka waayey naftiisa ay u go'day, marka inuu iska hadlo wuxuu yidhi: innii aamantu birabbikum fasmacuuni, aniga ilaahaygaan rumeeya, horta maqla idinka keligiisa. Marka dadka kale waa kan ogay. Faqatuluuhu, faqataluuhu, waa dileen, waa lagu soo xumay, la dilay ninkii. Markuu dhintay kadib waa alka hadlaya. Qiila dukhul janna, qiila dukhil jannata, qaala yaa layta qowmi yaclamuun. Qiila waxaa lagu yidhi ninkii udkhil jannata, janna gal ayaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa layta shalayta e qowmi qoomkayga yaclamuuna may ogaadaan bimaa shaygii may ogaadaan gafara lii rabbi, rabbigay oo iigu dembi dhaafay, oo wajcalanii uu iga yeelay min almursaliina kuwa la ku mukramina dhe, wajcalnii iga yeelay min almukramiina kuwa la karameeyey. Markii la dilay udkhila jan ilan shahiid jannadiisa fooda waa jannad galaa la yidhi. Markaasi wuxuu yidhi: yaa layta qowmii yaclamuun, yaa layta shalaytadayda e qowmii yaclamuuna, yaa layta shalayta e, yaa laytanii ma shalaytadayda ha dhihin, yaa laytanii hadday ahaan lahayd shalaytadayda la dhihi lahaa, laakiin yaa layta shalayta e qowmii qoomkayga yaclamuuna may ogaadaan. Waxaa suurto gashay yaa layta qowmi qoomkayga shalaytadiisa in lagu wada suurto gasha, laakiin qoomka ayagaaba weli gaalahoo ku baaqi yahay adduunkee goormay shallaynayaan? Marka asaa shallaynayo un oo leeyahay allow dadkayga may ogaadaan bimaa gafara lii rabbi, bimaa gafara lii rabbi, alle wuu idin Al wuxuu igu dembi dhaafay may ogaadaan ay soo rumeeyeen diinta, oo wajcalanii uu iga yeelay min almukramiina, kuwa la karaameeyey. Derajada uu igu gaarsiiyey Alle, derajada uu igu gaarsiiyey rumayntaas Allo may ogaadaan, way rumayn lahaayeen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.